Hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale ayaa maanta daafuray tababar la xiriira istiraatiijiyadda la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa ka qayb galaya xubno ka socda hay'adaha dowladda, xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana xafiiska hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka taageeraya dowladda Masar. Sidoo kale tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxaa bixinaya khubaro ka socda xafiiska hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Carabta ee Masar. Safiirka Jamhuuriyadda Carabta Masar u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxamed Saalax Xasan, ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Masar uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo walaaltinimo.
وتعزيز قدراتهم المهنية بما ينعكس إيجابا على تطوير الأداء المؤسسي وتحقيق أفضل الممارسات في العمل الرقابي في جمهورية الصومال الشقيقة. كما أدعوني يعني اسمحوا لي أتقدم بخالص الشكر والتقدير للسادة الخبراء من الجهاز المركزي للمحاسبات جمهورية مصر العربية الذين حرصوا على القدوم إلى الصومال لنقل خبراتهم إلى أشقائهم في جهاز الرقابة العامة الصومالي، وذلك في تجسيد حقيقي لروح التعاون والتكامل بين مؤسساتنا. وأتمنى أن يكون هذا البرنامج التدريبي بداية لمزيد من البرامج المشتركة التي تعزز أواصر التعاون وتسهم في بناء كوادر مؤهلة وقادرة على دعم مبادئ الشفافية والمساءلة والحوكمة الرشيدة في جمهورية الصومال العربية الشقيقة.
Hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale oo tababarka furay waxa uu sheegay in tababarkan uu yahay saddex weji, kana uu socon doono muddo 4 maalmood ah.
Guul iyo sharaf weyn ayay ii tahay una tahay hay-adaha hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee aan jaalka nahay dhaqangelinta heshiiska is-afgaradka ah oo labada hay-adood ay kala saxiixdeen November 2025 intii uu socday shirkii ENCOSAI ee ka dhacay magaalada Sharm el-Sheikh ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Heshiiskaas ayaa ujeedadiisu ahayd in ay labada hay-adood xoojiyaan wada shaqayntooda ku aadan isdhaafsiga xirfadaha, waayo aragnimada iyo culumta la xiriirta hantidhowrista, gaar ahaan hubinta tayada baarista hantidhowrka, casriyeynta hindisayaasha wadajirka ah oo lagula dagaalamayo musuqmaasuqa, iyada oo la isweydaarsanayo farsamooyinka iyo waayo aragnimada la xiriira baaritaanka baarista maaliyadeed, isla markaana la waafaqayo heerarka iyo halbeegyada dal walba u gaar ah iyo kuwa caalamiga ah. Mudane Safir, tababarkan ayaa haddii Alla idmo waxa uu socon doonaa muddo 3 ilaa 4 maalin ah, waxa uuna iba furayaa in tababarada caalamiga ah ee la xiriira xafiiska hantidhowrka guud iyo hay-adaha kale ee shaqadu kala dhexayso lagu qabto gudaha dalka. Waxa aan hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Carbeed ee aan jaalka nahay, Mudane Maxamed Alfaysal Yuusuf, iyo guud ahaan hay-adda isla xisaabtanka Jamhuuriyadda Masar uga mahad celinayaa kaalinta wax ku oolka ah ee uu ka qaatay horumarinta iyo wada shaqaynta hay-adaha hantidhowrka guud ee Soomaaliya iyo Masar. Waxa aanan ku faraxsanahay in dadaalkii iyo wadahadaladii socday muddo ku dhow hal sano ay maanta yihiin kuwa ficil ah oo ka dhaqan gelaya Muqdisho. Waxa aan xafiiska ra'iisul wasaaraha uga mahad celinayaa kaalintiisa wax ku oolka ah ee gacansiinta suurtagelinta tababarkan. Mudane Safiir, mudanayaal, maanta oo ay tahay 13-ka Julaay 2026, waxa aan si rasmi ah u daahfurnay tababarka istaraatiijiyadda la dagaalanka musuqmaasuqa, kaas oo noqonaya taxane ka kooban saddex qaybood haddii Alla idmo.
Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo kan Jamhuuriyadda Masar ayaa heshiis iskaashi kala saxiixday sanadkii tegay 2025-kii, waxaana tababarka maanta uu daba socdaa heshiiskaasi. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.